Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxay si adag uga hadleen mashaariicda dhismaha wadooyinka halbowlaha ee maamulka dowladda hoose ee Boorama ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay dhismaha wadooyinkaasi, ana ay sheegeen inuu musuq maasuq uu ku kacay erka Boorama. Xildhibaanada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in xukuumaddu haddii ay wax ka qaban weydo gacmaha iskula tegi doonaan. Waxay ka hadleen cashuuro ay sheegeen in sharci darro ay yihiin oo ganacsatada lagu soo rogay. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in mooshin xilka qaadisa ay ku wadaan maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane. Haddaba xildhibaanadan oo wadooyinkaasi bartankooda kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Aanu ku caddaynayno wareerka iyo mushkiladaha iyo musuqmaasuqa iyo boobka iyo waalida ka dhex taagan golaha deegaanka Boorama uu hormoodka u yahay duqa degmada ninkaan u ogmannay. Waxaa jirta mushkilado fara badan baa yimiday. Cabashadaasina waxa sidaa u galay waa guddoomiyihii degmada. Haddii la waayo waxaa la yidhahdaa accountability, in laysla xisaabtamo iyo transparency, oo wax kasta oo lagu shaqaynayo ay noqdaan wax waadaxoo cad oo magaranaysaa miiska bannaanka yaalla, mushkiladaha imanaya. Baaci musirkoo kale dee xaq buu leeyahay, isagoo xuquuq buu leeyahay. Sharciyad baa lagu dhaqmaa oo moog tahay nidaam baa wax looga qaadaa. Kalfadhigii beriga dhawceed waad arkayseen, waxaannu dafirnay oo aanu sheegnay inuu kalfadhigaasi ahaa lix xildhibaan. Wasaaraddii waan u gudbinay cabashadii, meelay geyse garan mayno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu tixgeliyo toosintayadii shaqa toosintii aannu u gudbinnay annagoo xildhibaanno badanna oo aannu kaga cabanaynay in kalfadhigaasi miisaaniyadda lagu ansixiyey ay kansal tahay aynu waxba ka jirin. Sida runtaa marka sidaa sharciga loogu burbur loogu tunto, sharciga marka sidaa loogu tunto, adduunyadii aqoonsiga aan ka raadinaynay ee maayarkan iyo kuwo la mida Somaliland ba ay sharciga sidaa u burburiyaan, iyadoo dadku qaar moodayaan in qabyaalad iyo saami iyo riwaayadaha loo diiday aqoonsiga. Waxaa kow ka ah maayarkan magaalada Boorama, waa dhagaxa ugu horreeya.
Accountability baan nahay annagu, waan la xisaabtamaynaa wixii xaggaa ka soo baxa unbaan annagu ku camal fallaa, isagu waa fulin buu noo yahay. War waxaan leenahay hadday sharciyaddu ay shaqayn weydo, wallaahi wax kalaa shaqaynaya oo bilaahi tallahi wax kalaa shaqaynaya, gacmaha la iskula tegi. War iminka waxaan leenahay annagu, waxa aan leenahay haddaa dhagaha laga adkaysto yeeli maynaan leenahay, halliya intay doonto xitaa nagu qaato, annagu waanu wadnaa. Annagu waa sharciyadayda baa ku adeegsanay, dad baana soo doortay in waajibaadkooga annagu aan u qabanno oonu fulin xaq baan u leenahay. Cid aan kaga cabanaynana ma jirto, wallaahi inanu ka yeelanay isagana annagaa dooranay isaga, waad garat soomaa. War waxaanu leenahay in badan waanu aragnay dhaguu ka furaystee, dee annaguna waxaan leenahay dee waa middi middi ku taag buu wadaaye, dee waa sharciyaddaa shaqayn. Haddii sharciyaddu shaqayn weydana dee annagu dee wixii aanu samaynana dee annaga garanayna. Anigu maanta waxaan ka yimid muxuu ahaa waa xafiiskii meeyarka uu xidhnaa, kii ku-xigeenka uu xidhnaa, ummaddii Ilaahay meesha timida loo shaqaynayay ee waa feelashoodii wata, cid u shaqaysa lalaa ilaa saakan joogay. Anay weydiiyeen, waa bulshada igu tiri, war waa maxay de waxaan meesha ka jira? De waxaan ku nana waxaasaa jira, haye waa sharci darradaas ayaa meeshan ka jirta baan ku dhanay, bal si aad yeelisin yeelaan ku dhanay. De hadday muxuu ahaa waa xafiisyadii dee waa lagu shaqaynaya la xidho oo meelaha waa hoteelada un de inta la tago muxuu ahaa kolbafeelka la doonayo meelaha lagu saxeedo lacagna laga qaato, dhowr soco meeshaa la leenahay.
Ognahay xaalad baa keentay, nasiib buu ku yimiday, laakiin nin aanu doornoon u garanay muu ahayn. Waxaan ka calacalina maanta maaha, xaalad ba berigaa keentay. Waxa weeye oo deg deg ah xaaladdu sidan lagu sii jiri maayo. Annagu Muuse waxaan ka sugaynaa isbeddelkii, isbeddelkiina waxaad moodaa inuu iminka dib u sii jiitamayo. Annagu haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan haysanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee laan mustariga aanu lahayn, hawsheeda ay iyana habranin, hawsheedu xaaladdeeda waa farakabax, waa in gacmaha la iskula tago ayaa degmada Boorama doonaysaa. Waxa weeye annagu taasaanu leenahay haddii la dhaha Aad ka hor tagtaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha oo iyaguna ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta wadadani ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo hadalba siigo indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasey naga dhameeyey. Hala naga bedelo oo lanaga hagaajiya, magareesha lanaga xidho. 3 bilood, 4 bilood way maraysaa intay sidaa tahay.
Qabanaynaa waddadii oo la kabiso kabisboodha ah, baabuurka sidaa u socda, baabuurka sidaa u socda, siigadii ay soo tuuraan albaabada iyada aan aqalkana ku gallo oon albaabka xidhanno, awlaadda iyaduna soo bixi karin. Ya si deg dega halanooga hagaajo dekadaha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dayib Axmed Ugaas. Waxaan galaa xaafaddan Xaasleyda. Kala go' baa xaafaddan ka dhacay biriishka muddo iminka ilaa 3 bilooda, ilaa Ramadaantii laga bilaabmay ilaa 2 bilood iyo bar weeyaan, 3 bilood meelaha way tahay. Weli biriishkii mooyaane wax carraa ma hayno. Xaafaddana daadadkii baa soo maray oo dhibaato weyn baa lagu qabaa. Sanadkii hore dad badan baa ku lumay oo biriishada ay qaadeen, imika biriishaha la sameeyey oo arday iyo odayaal iyo cid walba leh. Annagoo meesha soo lugayna ku dhimanno, dusha saraan marnaa. Marka waxaan ka codsanayaa dawladda iyo dadweynahaba, weliba dawladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, inuu deg deg meesha wax uga qabto. Hoosena wax alla waxay ka qabanaysaa ma jirto. Way soo maraysaa, way eegaysaa. Maarka intoo daadadkiima waxaan leenahay, war de dakhligii adu u fangaraysay hay-adu codsatayaa iyo dawladda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.